Gobolka Banaadir muddo badanba waxa uu waday in uu xubno ku yeesho sida maamulada dalka ka jira aqalka sare ee dalka. Haddaba arrimahaasi waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in 7 xubnood loo ogolaaday in aqalka sare ee gobolka Banaadir ka socda in aqalka sare ay ku biiraan. Qadka taleefonka iminka Raadiyo Kulmiye waxaa toos ugu jira Brofesor Yaxye Caamir. Yaxye, soo dhowow. Bal waxaad inooga warantaa aqalka sare 7 xubnood ayaa looga ogolaaday gobolka Banaadir in ay ka mid noqdaan. Bal arrimahaasi iyo inta aad ka og tahay iyo qaabka ay noqonayaan.
Waa maqlay in guddi loo saaray ay 7 xubnood soo jeediyeen oon weli la ansixin, laakiin marka horeba guddiga loo xil saaray inay soo arrintaas go'aan ka soo gaaraan maba ahaba guddi sharciyan xaqba ule haba yaraatee inay ka hadlaan arrinta gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir asoo maamul leh ayaa waxaa kala hadli kara cidda ay khusayso iyo fikirkiisa gobol ahaan oo hordhigi karaa cidda oo rabo. Marka gobolka hor maamul asigu uu leeyahay lahayn oo u doodo iyo dad aan shaqaba ku lahayn oo sharciyanba xaqba ulahayn inay ka hadlaan arrinta gobolka Banaadir go'aan ay soo saareen. Waa war hadaladii la iska dhihi jiray oo ay ku tijaabiska ahay, laakiin wax hadda uma arko oo ama sharci ku salaysan ama xaq ku salaysan ama qaab caqliga xataa ku salaysan.
Waa gartee, xaggay sartu ka qurunsan tahay? Ma waxaad leedahay gobolka markii horeba maamulkiisa ayaan waxa uusan ku imaan mid shacabku doortay oo kor looga keenay?
Gobolku ma laha maamul asigu oo samaystay oo aragtidiisa ku hadli karo. Guddigan soo go'aamiyo todobaduna xaq uma laha inay ka hadlaan arrinta. Marka wax dhanba waa wax base asaasba asal aan lahayn oo un iska dhaha keliya fadhina wax una iska sheegna ah oo dulmi cusub iyo wax kale xal la gaari lahay sii fogeynaysa oo egtahay.
Laakiin guddigu waxay leeyihiin waan dadaalnay oo 7 xubnood baan keennay oo muddo aan labadii aqal ayaan hadda hordhigaynaa oo dadaal badan baa la sameeyo. Gobolku waxa uu yeelanayaa mansab wanaagsan oo sida maamulada dalka oo kale ayuu la mid noqonayaa. Marka intaasi oo dhanba ma wax aan wax ka soo naasacdaanaya aanay jirin baad leedahay?
Kasoo naasacadmale todobada xubnood see loo qaybinaya ma ka hadleen? Yaa horta nambarka 7 iyaga u keenay? Yaa iyaga awood u siiyey inay ku keenaan? Haddana toddobadii waxaa la yidhi 4.5 baa loo qaybinaya, magaalooyin kale baa 4.5 baa loo qaybiyaa. Dadka waa la dhacaa. Marka waa isaga jeedaa in meesha wax lasoo hoosgelinayo, waxba looma soo kordhin. Hadda haddii 7 xubnoodaa la siinaa la yidhi ee lixda istiidaa kalena la yidhaah waxaan Somaliland halna Banaadir usoo hartay, waa maxa waxa loo kordhiyay gobolka?
Marka cadaalad darro ayaa ka muuqataad leedahay halkaasi?
Cadaalad darro ma ahana, waa wax aan jirinba marka horeba. Cadaalad darro meel loo raacay leedahay, meeshay ka qaldantaa laga sixi karaa, laakiin tan waa wax baseless.
Waa gartay. Maxay kula tahay marka haddiiba ay saas ay tahay oo dadkii gobolkan ay hadda ay soo dhoweynayaan in toddobadaas xubnood oo weli in la helaya in kale aan la kala ogeyn ay arrintaasi aad u soo dhoweeyeen oo juhdi la geliyo oo maamulkii gobolka oo hadda jooga ama ha lasoo doorto ama madaxweynuhu ha magacaabe uu raalli ku yahay, xaggee looga gudbayaa?
Horta soo dhaweyn afka noo gelina, cid soo dhaweysa ma jirto. Maamulka haddana waa ma ninki kuwaana suubiya asigana suubiye, wax been oo banaanka la isaga xiraayo maaha inaa adiguna aad nagu sii tiibarayso dadka. Wax ayna dadku soo qof soo dhaweysa ilaa hadda ma arkay, magaalana waa kula joognaa. Nin soo dhaweynaa adigu ilmahaaga gowrac waa colaad loo abuurayo jiil annaka naga dambeeyo miina lasii aasayo. Yaa weligeed waxaa lasba qof ka fikirayaa sameeya waxaas.
Waa gartaye, maxaa la gudboon gobolka marka? 2 milyan iyo ka badan baa halkan joogta oo Muqdisho joogta, siyaasaddiina in ay qayb ku yeeshaan ayay u baahan yihiin iyo waxyaabaha socda.
Gobolladoo dhanba soo siyaasadda wax kuma leh. Gobolku waa inuu asiga uu samaysta maamul uu leeyahay, maamulkaas uu leeyahay lagala hadli karaa xubnaha uu yeelanayo sida uu ula dhaqmayo dawladda dhexe. Dawladda dhexe iskamale gobolka Banaadir. Dawladda dhexe waxay kamid tahay guryaha ay degantay ku leedahay. Dadka waxaa iskaga khaldamay caasimad iyo magaalo madax gobol. Caasimada gobolka ka fiira ama dictionarada ama dowladda publica ah, caasimada waa xafiisyada dawladdu meesha ay ku yaaleen bis. Beriyaa laga rari karaa, meel kalea la gey karaa. Marka caasimaday tahay darteed kuma dhaqanayso wax ummadda dhan ka dhexeeya. Meesha la iska gaadaa dadka beenta loo sheegayo, anaa ummadda ayaa la dhacan.
Laakiin siyaasiyiintii ka soo jeeday Muqdisho ama Banaadir ayaa arrintani horboodaya oo dhahaya waxbaan qabanay oo xuquuqdii ayaan usoo dhicinay dadka reer Muqdisho.
Yaa kamid a nin danista asugu kii magacaaba ka cabsaaya iska dhaaf. Hal siyaasi ii sheeg oo dhahaya waa taageera waxaas. Ma la cabsiyey? Ma wax kalaa ku dhacay? Ma lacaguu qaatay? I don't know. Nin dadka ku masali kara inta hor istaaga dhigi kara tanaa ila fiican ilama muuqdo inuu jiro.
Waa gartay. Marka Yaxye, maxay tahay dhibaatada u gaarka ah gobolkan? Xaggee waxa ka haystaan haddaad qiyaastay?
Dulmi isa soo jiray oo haddana dulmi kale lagu sii dul abuurayo waayo dhibaato culus. Aniga iyo Farmaajo iyo Khayre deegaan doorashada waa Galmudug, saddexdeennaba xaggan ku leenahay xaq sooma ah. Haddii xildhibaana haddaan rabi lahayn anigu maba rabe. Waayo tan haddana aan dadkii jeeraayo masaakiinta ku hara udhacayna deba deegaano deegaan doorasho ku leeyahay ha loo daayo dadka jooga meel walba. Laakiin caasimadaa tahay darteed iyo hooyadaa ku dhalatay ama wadadaa joogi jirta taasina xuquuq adduunyada lagu qaataba. Jabuuti waa magaalo Soomaaliyeed oo caasimada weliba xaq ku yeelan karaa. Shuruudo iyo diidaa jira qofka xaq limida meel walba ku leeyahay. Baydhabo waxaa rabaan ku yeelan karaa maya, limidaan leeyahay wax walba. Waddan Soomaaliya marka la yidhaha xaqaan ku leeyahay, laakiin deegaan marka la yidhaha kuma lihi Baydhabo.
Dhinaca kale, bal waxa socdaan ama yaanay soconin, markaad fiiriso tiradan toddobada xubnood ah iyo gobollada dadka uga yimaada aqalka sare, qaar 10 bay ka heleen, qaar 8 bay ka heleen maamul goboleedyada. Muqdisho iyo toddobadan xataa haddiiba la yidhaahdo waa wax la isku toltolayo, ma u qalantaa?
Maba ahaba in laga hadlaba. Marka aflagaado waayo in la yidhaha xamala todoba kuusoo xulay in qofku yidhaha. Anigu aan tashada haddaan rabo hal aan qaato, haddaan laba qaato, dadka jooga magaalo kastaba ilaa iyadaa tashatay. Haddii kale ayaa qoboos loo sii dhigin jiil laga dambeeya problem la xalli waaye yaa la dhihin ma xalli kara aabasiin kusii shuba. Siyaasi asugu ee Soomaaliya wax ka rabaale oo himaalaya hore waa u jira ismoogeysiinaya oo Soomaaliya cod ka rabtaa Xamara soo hadal qaaday. Soomaalida waxaa umalaysaa sensitive inay ku naqatay arrinta Xamar. Waa sida bililiqadii dagaal la bililiqaystan lahay. Tan waa nooc bililiqa siyaasadeeda oo dad hantidoodii caadiga laga dhacayo. Aan ku heshi dastuurka nagu qore Xamar aan bililiqaysan lagu qore waa wada dhacnaya.
Waa gartay. Ugu dambayntii, Professor Yaxye Caamir, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada ku sugan magaalada Muqdisho. Idinku wax tala ah ma ka dhiibateen gobolkan Banaadir oo haddii bal idinka dhegeysanayo?
100 maraan ka dhiibnay meelaha ay mudada uga hadalnay. Kelmadda haddaadba arrintan ka hadasho mid oo asigu inuu wax dhacnaba waxuu ku leeyahay aqoon-yahankaa tahay saad waxaad leedahay fiiri haddii aqoon-yahanka saa jahalka maxaa loo malaynaa? Intaas waxaa daalaxusi uu kaa raadinaa inaad xaqa oo ummadda kale ay leedahay dhacaayo aad ka hadashid kugu caburina. Maalin kasta waa ka hadalnaa waana la caburiyaa, laakiin runta aakhirka idaa iska dhamaanaysa.
Aad baad u mahadsan tahay Professor Yaxye Caamir oo isagoo Muqdisho ku sugan qadka taleefonka Raadiyo Kulmiye ugu warramaya. Aad baad u mahadsan tahay, Yaxye.